Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada akhyaaray, ku soo dhawaada xalqaadkeenii kitaabkii Saalixaatun Caraftuhunna. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa qisada amba siirada Saara Alqaasim. Saara waxay eedo u tahay inanta kitaabka qortay. Saara waxay ahayd gabadh cibaado badan, saahidad ah oo Alla ka cabsi badan, dhaqan wanaagsanna leh. Waxay ku sifaysnayd xikmad, geesinimo iyo habmaamul wanaagsan. Qaraabadeeda way xidhiidhin jirtay, wayna jeclayd weheshigooda. Way jeclaayeen, iyadna way jeclayd. Waxa ay guursatay iyadoo aad u yar, Ilaahayna waxa uu siiyey hal gabadh oo keli ah. Carruur kale ma aysan dhalin. Gabadheeda yarina waxay u ahayd indhadoogsi. Waxaa ka mid ah dhacdooyinkii ay la soo martay inanteeda yar. Xajka ayay ku aaday awr. Waxa uuna safarkaasi qaatay Riyaad ilaa Maka 2 bil. Inanteedii yarayd oo markaa jirtay 4 sanana waxay kaga soo tagtay reerkii odaygeeda. Waagaas xiriirku aad buu u yaraa. Meel ay wararkeeda ka heshana may haynin. Mar walbana way ka warwari jirtay, wayna u xiisi jirtay. Habeen walbana way ku riyoon jirtay oo inantii yarayd ayaa riyo ugu iman jirtay. Mar uunbay riyadii ka istaagtay oo ay u iman weyday. Waxayna u malaysay inay inantii yarayd dhimatay. Markii ay xajka ka soo laabatay, saa way nooshahay inantii yarayd, balse waxaa loo sheegay in ay weyday oo ay maalmo badan cuntaba ka degin. Ayna u geeyeen ayeydeed hooyo iyo habaryarteed. Markaasna ay faraxday oo wax cuntay. Waana sababta ay uga go'day riyadii ay ku riyoon jirtay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Alkhaalatu bimansilati al-um." Habaryartu waa hooyo oo kale, waxay ku jirtaa martabadii hooyada. Sanado badan ayaa socday. Inantii yareedna way weynaatay, waxaanay gaadhay 18 sano. Ilaahay wuxuu qoray inay inantii yareed dhimato. Dhakhtarka ayaanay ku dhimatay. Hooyadeed way ku sawirtay in inanteedii keliga ahayd Ilaahay ka oofsaday. Ducooyinka musiibadana afka kamay dhigin. Waxay tidhi, waxaan ku yaqiinsaday ducooyinkaas: "Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam." In wax waliba ay baaba'ayaan, cidina aanay hadhayn Ilaahay mooyaane. Kalkaalisooyinkii dhakhtarka ka shaqaynayay way aamini waayeen gabadhani inay dhashay inanta yar ee dhimatay, waayo way ku sawirtay oo argagax iyo dhibaato lagama dheehanaynin oo lagama arkaynin wejigeeda. Waxayna ay ka dalbadeen inay ku dhaarato inay dhashay inanta. Waanay ugu dhaaratay inay iyadu dhashay, weliba ay tahay keliya inanteeda oo ayna caruur kala dhalin. Jacayl daran oo ay jecleed awgeed waxay nooga sheekaysay, markaa qoraayadii baa hadlaysee, si qoto dheer. Inanteedii bay ka sheekeynaysaa nolosheedii intay nooleyd oo dhan, xitaa laxdaadka ay geeriyootay. Say uga sheekaynaysana waxaad moodaysaa inay shalay dhimatay. Awooddeedii xasuuseed, sidee bay xasuusteedu ahayd Saara? Waxa ay lahayd oo Ilaahay siiyey xasuus xooggan. Dhacdo walbana sidii ay ahayd ayay uga warrami jirtay. May ilaawi jirin taariikhda dhalashada aqaaribteeda, dadka u dhow dhow, ku yar iyo ku weynba. Xataa waxayna ilaawi jirin oo ay xasuusnayd taariikhda guurka mid walba. Cajiib. Walaalku waa garabka iyo hiilka walaashiis. Waana qofka ay ku cuskato amba ku iilato marka ay dhibaata soo gaadho. Walaalku waa qofka xanuunkaagu uu xanuujiyo, farxadaaduna ay farax geliso. Walaalku marka barwaaqada lagu jiro waa qurux iyo mastar farxad iyo jacayl. Marka dhibaatada lagu jirana waa sanad iyo meel aad ku tiirsato oo wanaagsan. Si kasta oo loo weynaado, walaalka weyni waa aabbaha labaad ee walaashiis. Markii uu Saara odaygeedu dhintay, waxa ay u wareegtay oo la degtay walaalkeed Cabdicasiis, oo u ahaa walaal wanaagsan, uguna jiray halkii aabbaha, walaalka, sawjka iyo saaxiibkaba. Waxa ka dhexeeyey jacayl iyo naxariis.
Way yar tahay wakhtigan la joogo inaad aragto walaal walaashiis u ah sida Cabdicasiis uu Saara u ahaa. Markanna aad bayba ugu baahnayd, waayo sawjkeedii ayaa ka dhintay oo waxay noqotay gabadh carmal ah. Qofka gabadha ninkeedu ka dhintay caawiya waxay u baahan tahay ka daboola, waa laga abaalmaray, sida uu rasuulkeenuba sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay: assaaci cala alarmilati waalmiskiini kalmujaahidi fii sabiili illaah, wa axsabuhu qaala wakalqaa'imi laa yaftur wakasaa'imi laa yuftir. Qofkii u dadaala carmalka iyo masaakiintu wuxuu la mid yahay mid ku jihaaday oo mujaahid ah jidka Ilaahayna ku jira. Wuxuu la mid yahay mid habeenkii oo dhan salaad u taagan oo tukanaya oo aan daalayn. Wuxuu la mid yahay qof sooman oo aan afurinba. Macnaha xadiisku waa in qofka ka shaqeeya danta carmalka iyo masaakiintu uu leeyahay ajar aad u weyn, ilaa heer uu la mid noqdo qof Ilaahay daraaddii u dagaalamaya, ama qof habeenkii oo dhan salaad taagan, ama qof sooman oo aan afurayn. Walaalkeed laba dumar ayuu qabay, haddana naftiisu may xasili jirin ilaa ay walaashi la cuntayso mooye. Saara laakiin ma aysan cuni jirin cashada, weligeedna may cunin. Waxay jeclay inay seexato iyadoo calool madhan. Haddii ay soo booqato carruurta walaalkeed oo ay u hoyato 2 cisho ama 3, wuu u iman jiray misuu gurigiisa u gaxayn jiray. Wuu u xiisi jiray, ayadna way u xiisi jirtay. Sabab kalena way jirtay oo ahayd in marka ay dadka dhex gasho wardigeedii uu ka yaraan jiray, marka ay jeclayd inay badanka aanay ku nagaanin xaafadaha. Iyada oo guriga walaalkeed qadarin iyo ixtiraam badan ku lahayd, haddana may jeclayn inay marti culus ku noqoto gabadha walaalkeed. Way la diyaarin jirtay cuntada intay awooddo, maryaheedana yadaa maydhan jirtay, tolanna jirtay, qofna inay wax u dirsato ma jeclayn. Dabadeed waxay kasbatay jacaylka dadka oo dhan. Firfircoonideedii dhanka cibaadada. Waxa uu yidhi Ibnulqayim: almu'minu quwatuhu min qalbihi wa kullamaa qawaa qalbuhu qawaa badanuhu. Mu'minka awooddiisu waxay ka timaadaa qalbigiisa. Mar kasta oo qalbigiisu xoog yeesho, jidhkiisuna wuu xoogaysanayaa. Mar ayay noola safartay, ayay leedahay qoraayaddu, Maka. Markii aanu gaadhnayna farxad ayay la oyday. Acmaashii cumrada dhammaantood waxay ku gudatay addimadeeda. May raacin carabiyadaha la raaco, gaadiidkan yaryar ee loo isticmaalo in lagu guto sacyiga iyo dawaafka. Waxay jirtay 70 sano waagaas. Qiyaamuleylka marka loo yimaadana waxa ay lahayd arrin kale. Waxay seexan jirtay salaada cisha marka sidaa looga baxo. Sidaynu hore u soo sheegnayna casho may cuni jirin. Habeenkiina saacado badan ayay salaad u taagnaan jirtay. Waxaa laga yaabaa habeenkii nuska dambe oo dhan inay soo jeedo, Rabbigeed ay la munaajooto oo ducaysato. Wakhtiga qalbigu soo jeedo, Rabbina samada dhow uu u soo dego oo uu leeyahay: ma jiraa qof i baryaya oo aan ka ajiibaa, qof wax i weydiisanaya oo aan siiyaa, mid toobad keenaya oo aan u toobad aqbalaa? Sida la ogsoon yahayna qiyaamuleylku waxa uu leeyahay oo ku jira fadli badan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: calaykum biqiyaami alleyli fainahu da'u saalixiina qablakum waqurbatun ila Allahi tacaala wamanhaatun cani alismi watakfiirun lisayi'aati wamudradatun liddaa'i cani aljasad. Qiyaamuleylka joogteeya waa camalka saalixiinta. Ilaahay ayuu idiin dhoweynayaa, dunuubtiinana waa lagu dhaafayaa, sayi'aadkiinana waa lagu tirtirayaa, caafimaadna waad ka helaysaa. Fadiil waxa uu yidhi: adraktu aqwaaman yastaxyuuna min Allahi min dawri dajca. Waxaan soo gaadhay dad Alle kala xishooda hurdada badan ee habeenkii hurdaya. Imaam Addahabina waxa uu yidhi: faaclaa maqaamaatu alcabdi man kaana bakkaa'an billeyli bassaaman binnahaari. Darajada uu addoon gaadho waxa u sarreysa ka habeenkiina ooya, maalinkiina dhoola caddeeya. Qur-aanka iyo sida ay ku ahayd. Qur-aanka kariimka ah kama daalaan kuwa Alle ka cabsiga badani.
Culummaduna kama dharagto. Oo sidee looga daalaa? Maalinka qiyaamaha ayuuba kuu shafeeco qaadiye. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: iqra'u alqur'aana fa innahu yaatii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waxa uuna barakeeyaa qofka akhrista, sida uu Abu Hurayra yidhi: ina albeyta la yatasicu calaa ahlihi wataxduruhu almalaa'ika watahjuruhu ashayaadiin wayukharu khayruhu an yuqra'a fiihi alqur'aan. Guriga qur-aanka lagu akhriyaa waa barakoobaa, malaa'igtuna way soo gashaa, shayaadiintuna way ka baxdaan, khayrkiisuna wuu farabataa. Ka aan qur-aanka lagu akhrinna wuu cidhiidhmaa oo ehelkiisii wuu ku cidhiidhmaa, malaa'igtuna ma gasho, shayaadiintuna way timaadaa, khayrkiisuna waa yaraabaa. Mufasiriinta qaar ka mid ahina waxa ay yidhaahdeen: qur-aanka ayaan ku mashquulnay, dabadeed barako ayaa na hadhaysay, siduu Alla sheegay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Maalin walba waxay akhrin jirtay 15 jus. Marka ay carruurta walaalkeed u tagtana waxay akhrin jirtay 3 jus. Inta kale waa ay la fadhiisan jirtay oo la sheekaysan jirtay. Sababtaasna ayayna jeclayn inay in badan ula joogto, saynu hore u soo sheegnay. Waxaad moodaa inay leedahay: idaa madat alawqaatu fii gayri taacatin walam taku maxzuunan fadaa acdamu alkhadabi. Waqtigu haddii uu kaaga tago waxaan cibaado ahayn oo aanad ka murugoonin, waa masiibo weyn. Waxay ilaalin jirtay inay akhrido Suuratul Mulki, Suuratu Zumar iyo Suuratu Sajda hurdada ka hor, sida ku jirta axaadiis nabiga ka soo aroortay in la akhriyo. Qur-aan akhriskeeda faraha badan waxay ka kasbatay inay soo daliishato aayadaha, waxaana ka mid ah maalin lagu jiray xilli xagaaya oo aan sheekaysanaynay ayaan soo qaadnay, ay leedahay qoraayadii. Waxaanu soo qaadnay maalinta dheeraanteeda iyo yaraanta habeenkii. Markaas bay akhriday yuqallibu Allaahu alleyla wannahaar. Maalinna waxay doontay inay keligeed seexato guri aqaaribteeda ay lahaayeen oo ay joogtay fanaagiisa ama barxaddiisa. Kadib waxay uga baqeen kelinimada, misey akhriday qul man yakla'ukum billeyli wannahaari min arraxmaan. Marna waxaan arkay, bay leedahay qoraayaddu, iyadoo shay rogrogaysa oo la yaaban sida cajiibka ah ee ay gaaladu u sameeyeen, misey akhriday yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum cani alaakhirati hum ghaafiluun. Waxay tidhi waxaad moodaa inaanan aayaddaas horeba u maqlin, waa qoraayadii. Sidii ay ugu dadaali jirtay inay sunnada dabaqdo, waxay ku dadaali jirtay inay dabaqdo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo aroortay. Waxaana ka mid ah in mararka qaar cagacadaan lagu socdo. Waxaa xadiis Fadaala radiallahu canhu ku soo arooray inuu nebiguna amri jiray mararka qaar inaan cagacadaan ku soconno. Xikmadihii hadalkeeda. Salafka qaar ka mid ahi waxa ay yidhaahdeen: taqarabuu min afwaahi saalixiina fa innahaa tundaqu bilxikma. U dhowaada dadka wanaagsan, waayo waxa ka soo burqada xikmad. Waxa ay odhan jirtay kelmado xikmad badan oo xikmado iyo casharo gaagaaban ah. Waxa ay odhan jirtay alwaxaadatu cibaada, kelinimadu waa cibaado, iyadoo ka wada qofka muslimka ah ee caabidka ahi marka uu keligii yahay waxa uu fursad iyo kanso badan u helayaa cibaadada marka loo eego marka uu bulsho dhex galo. Waxay kaloo odhan jirtay ikraamu nafsi hudaaha. Dadka agtooda waxa caan ka ahayd cibaarada ah ikraamu nafsi hawaaha. Xaqiiqaduse waxa weeye nafta sharfideedu inay tahay in cibaado lagu sharfo iyo hanuun, oo naftaada waxa aad sharaftay markaad dariiqa toosan aad mariso. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrimin. Qof Alla duleeyey cid karaamayn kartaa ma jirto. Waxa ay kaloo odhan jirtay Allah laa yukhziina. Waxa ay badanka maqli jirtay caamada oo leh yaa khusyaah ama waa khusyaah, markaasay odhan jirtay Allah laa yukhziina.
Ilaahay nama hoojiyo. Maxaa ka qurux badan ducada uu Nebi Ibraahim Ilaahay ka baryey inaanu hoojin, fadeexadayn maalinka qiyaamaha, ee uu yidhi: "Walaa tukhzinii yowma yubcathuun." Waxay kaloo odhan jirtay: "Min xiilii ilaa raxmati rabbi." Waxa ay sixi jirtay hooyooyinka waaweyn kuwaas oo dhahaa oo ku dhahaa lahjad caamiye ah: "Min xiilii ilaa qabiirii." Marka islaamaha waaweyn baa isticmaalay cibaarada, oo waxa weeyaan macnaheedu waxaan ka tegayaa yani nashaadkaygii, xarakadeydii faraha badnayd, quwadeydii, oo waan sii socdayo qabrigii ayaan usii dhawaaday. Waxay odhan jirtay: "Ha odhanina min xiilii ilaa qabiirii, waxaad tidhaahdaan min xiilii ilaa raxmati rabbi, waxaan usii dhawaaday raxmaddii rabbigay." Sidoo kale waxay isticmaali jirtay kelmadda kathiirul xaraka, ilmaha yari u dhaqdhaqaaq badan yahay. Waxa ay aad u kala dooran jirtay hadalladeeda. Hooyooyinkana way ka reebi jirtay inay caruurtooda ku dhahaan waa shaqi, waa ilmo shaqiya. Waxayna necbayd macnaha ashaqaawa, waxayna ku bedeli jirtay waxaad tidhahdaan waa ilmo xarako badan. Yani waxay diidaysaa magacaa ka yimi ashaqaawada ee shaqi ah ayay diidaysaa in ilmo lagu tilmaamo. Badankana hooyooyinka ilmahoodu ooyinta badan yihiin waxay ku odhan jirtay tahliil ku akhriya wejigiisa. Xijaabkeedii iyo siduu ahaa. Xijaabka Alle ayaa inagaga soo farad yeelay 7 samo korkood, isagoo amraya dumarka muslimiinta ah. Yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn wakaana allahu ghafuuran raxiima. Gabadha muslimadda waxaa saaran inay is asturto, xijaabkeeduna shuruud yeesho oo waxba laga dhex arkaynin, aanu wax sifaynaynin, indhaha dadkana aanu soo jiidanaynin. Waxay ahayd gabadh aad isku asturta, xijaab iyo xishoodba. Waxa ay xidhan jirtay cabaayad culus oo ay gacmaha daloolkoodii halka gacmaha laga soo saaro kaba toshay oo ka xidhay si aanay gacantu uba soo bixinba. Waxaanay asturaadda iyo xijaabka uga eekayd hooyadeed. Hooyadeed ayadoo weyn ayay dhag xanuuntay. Waxaana loo geeyey dhakhtar, waxaanu ka codsaday dhagta inay bannayso. Dabadeed wejiga ayay daboolatay oo dhagta uunbay soo saartay. Kadib waxuu ka codsaday dhakhtarkii wejiga dhinaca dhagta inay tusto. Markaas bay ilmaysay oo ay ilmo ka soo daadatay. Alla maxaa xoog u sugnaaday qaar ka mid ah hablaha maanta oo aad u fududaystay xijaabka. Waa islaan weyn oo da' ah oo ka mid ah alqawaacidu min annisaa oo lagaba dhaafay xijaabka. Haddana way ooyi marka wejigeeda la dhahay fayd, weliba lidaruura. Bal ka waran ta u bareeraysa inay muujiso quruxdeeda ee ayna wax ku keensadayna aanu jirin. Abaalka maxaa ka qurux badan? Sanad sanadada ka mid ah ayaa la xajay bay leedahay qoraayaddu. Waxay amartay qofkii u gowracayay udxiyada inuu ka qoro udxiyada iyada iyo waalidkeed iyo inanteedii iyo sawjkeedii iyo gabadha abtigeed oo dhimatay. Kadib waxa ay ammaantay gabadhii abtigeed, Allana u bariday inuu u naxariisto. Waxay noo sheegtay inay abtigeed beri la joogtay oo beri la soo joogi jirtay iyadoo yar, ayna hagaajisay gabadhiisu oo sharaftay. Markaas ayay iyaduna abaalkaas u haysay ay u gudday. Wahal jazaau alixsaani ila alixsaan. Man yafcal alkhayra laa yacdamu jawaaziyahu laa yadhabu alcurfu bayna Allahi waannaasi. Sabirkeedii waxay ahayd gabadh sabir badan oo geesiyad ah. Waxa ay iiga warantay bay leedahay qoraayadu mowqif ku dhacay iyadoo yar, mar ay la joogtay habarwadaagteed oo ah hooyo haysata 4 carruur ah si ay uga umuliso. Waxayna tidhi waa intii dhakhtarada ka hor fooshii ayaa ku cuslaatay habarwadaagteed. Way socsocotay guriga dhexdiisa bal inuu socodkaasi u fudaydiyo foosha. Anna qado ayaan samaynayay oo diyaarinayay. Waxay tiri iyadoo kurbaysan oo xanuun badan hayo, tani maaha fooshii aan aqaanay. Anna waxaan ku idhi Alle wuu kuu fududayn.
In yar kadibna waxaan arkay iyadoo ashaadanaysa oo naftiiba ka baxday. Allah ha u naxariistee, waxaan yaqiinsaday inay dhimatay oo mar ayaan ku daday oo saara. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ay ku sabirtay oo way adkaysatay mowqifka xanuunka badan ee soo maray. Ilaahay qadarkiisana raalli ayay ka noqotay. Waxa ay ku soo noqotay hawshii guriga ilaa uu ninkii gabadhu u yimid, warkiina ay u sheegtay kana tacsiyeysay. Waxay lahayd qalbi u murugooda sida aynu u murugoonno, u damqada sideenna, laakiin Alle waxa uu siiyey iimaan xooggan iyo sabir. Mowqifka labaad ee na tusinaya sabirkeedii. Hooyadeed habeennimo ayay ku dhimatay gurigeeda. Waa tan say u dhacday oo faahfaahsan, iyadoo iyadu uga warrantay qoraayadda. Waxa ay tidhi, markii hooyaday dhimatay waxaan ka murugooday inay iga tagtay, habeenkaana ma seexan. Laabta ayaan gelinayay, waxaanan ku ducaysanayay, Allaahumma ajirnii fii musiibatii wakhlifnii khayran minha. Waxaan arkayay musiibo weyn, laakiin marka aan ducaysto oo ku celceliyo Allaahumma laa tajcal musiibatii fii diinii, musiibadu way iga yaraanaysay oo iga yara kala degaysay. Wakullu kasrin lacalla Allaha jaabiruhu wamaa likasri qanaati ddiini jubraanu. Waana run oo musiibada diintu waa masiibooyinka ta ugu weyn. Kullu lmusiibaati in jallat wa in cadumat ila almusiibatu fii diini alfataa jalalun. Duxadii ayay hooyadeed maydhay oo kafantay oo sagootisay, iyadoo rajaynaysa inay jannaadkiisa kula kulanto. Haddii uusan jiri lahayn rajada la kulankeeda oo aanan rajo ka qabin la kulankeeda, beerka ayaaba la kala go'i lahaa kuleylka firaaqa iyo kala tagga awgiis. Mowqifka saddexaad ee sawirkeeda aynu ka dheehanayno. Markuu geeriyooday ayay leedahay adeerkay Cabdallah, qoraayadu, Allah u naxariistee, iyada ayaa dalbatay inay gaadhsiiso hooyadii geeridiisa. Way u sheegtay, waxayna u laqintay ducadii istirjaaca. Ayeydayna waxa ay ahayd mid aan ilaawin sida ay u xasuusisay sabarka iyo istirjaaca waqtigii loo baahnaa ee cinda sadmati aluulaa uu nabigu yidhi, inama asabru cinda sadmati aluulaa. Qodobka afraad eena tusinaya sawirkeedii, xanuun badan ayay dareentay iyadoo tukanaysa maalin maalmaha ka mid ah. Waxaanay uga sheekaysay qoraayada, waxa ay tidhi: waxaan tukanayay salaad duhur, misaan miir doorsoomay. Markii aan soo miirsaday waxaan soo kacay dhakhtar i madax taagan, anna geerida ayaaban soo dhawaysanayay oo soo dhaweynayay. Anoo yaaban ayaan ku wiri, miyaadan ka cabsanayn geerida iyo qabriga? Waa qoraayadii. Waxay igu tidhi, oo maxaan uga cabsanayaa? Man axabba liqaa'a Allaahi axabba Allaahu liqaa'ah. Qofka Alle la kulankiisa jeclaada, Allana la kulankiisa ayuu jeclaadaa. Waxaabad moodaa inaan xadiiskan horeba u maqlin. Wamaa daranii innii ila Allaahi saa'irun waman huwa min ahlii abaru wa arfaqu. Waa sidaa qofka muslimka ah ee Ilaahay la kulankiisa diyaarka u ahay. Wuxuu jecel yahay inuu Rabbigiis la kulmo isagoo malo wanaagsan ka filanaya inuu ka abaal mariyo wixii uu soo hormarsaday ee camal wanaagsan ahaa. Buro yar ayaa ka soo baxday madaxa. Intii hore cidna uma sheegin, iyada ayaa Qur'aan isku tufi jirtay. Marka ay isku tufto wuu tegi jiray, hadday isku tufinna wuu weynaan jiray. Markii nabarkii uu madax yeeshay ee khimaarkeedii ka wasakheeyey ayay dalbatay in dhakhtar la geeyo, iyadoo ku dadaalaysa dahaaradeeda. Dhakhtarka Malak Khaalid ayaa lagu baadhay, waxaana soo baxday in buro kaga taal madaxa iyo laabta ayna tahay in la jaro. Waxay yeeshay in la jaro kii madaxa uun, kii laabtana way diiday xishood dartii. Maalinkii qalliinkana sidii ay sheegtay ay ka warrantay, waxay tidhi: kalkaalisooyinkii ayaa maro ku daday wejigayga iyo jidhkayga, waxayna i geeyeen qolka qalliinka. Markii maradii la iga qaaday, waxaa iga yaabiyey dhakhtarada i arkaya anuu wejigaygu muuqdo. Waxaanan idhi: subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Waxaan idhi hadalkii Maryam tidhi, qaalat Yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasiyan mansiya. Allahu akbar. Waxay iyada oo toddobaatanaadkii ku jirta oo nolosheeda intii u dambeysay ku jirta ku adkaaday inay nimanka dhakhtarada ay wejigeeda arkaan, iyadoo weliba xaalad daruuri ah ku jirta. Waxa u yimaaday dhakhtarkii u sameeyey qalliinka oo ahaa dhakhtar Hindi ah si uu xaaladdeeda u eego. Oo markii ay qalliinka ka baxday dabadeed waxay tidhi, bal weydiiya, salaadiisa ma ilaaliyaa? Waxa uu yidhi, waxaan ahay Hinduusi. Jawaabtiisa ayaa gelgishay, waanay ka naxday. Waxay uga baqatay naarta uu Alle u ballanqaaday gaalada. Maalmo kadib dhakhtarkii way ka soo baxday. Waxay tidhi, qalliinka kadib khatmad walba oo aan Qur-aanka khatimo waan u duceeyaa inuu soo islaamiyo, waayo ixsaan iyo wanaag ayuu u sameeyey markii qalliinka lagu jiray. Ayaduna waxay ku wanaajisay ixsaan ka weyn oo ah inuu Alle u iftiimiyo dariiqa saxda ah, inay ugu soo ducaysay oo duco ay u soo hadiyeyso. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Geerideedii sanado kadib waa ay xanuunsatay, xanuun daran, jidhkeediina wuu daciifay, xanuunna kama dhammaan jirin. Wayse ku sabirtay, waxa ayna ku ducaysan jirtay Alle inuu khaatimada u wanaajiyo. Maalin Isniin ah, bishii shanaad, sannadii 1442-kii Hijriga, ayadoo tukanaysa salaad duhur ayay sujuudda dheeraysay oo dheeraysay. Walaalkeed ayaa ka yaabay sujuudda dherarkeeda, sawaabay dhimatay ayadoo sujuudsan. Ibnu Rajab waxa uu yidhi raximahullah: alkhaatimatu alxasana laa taqacu ila liman kaanat sariiratuhu xasana, lianna laxdata almowti laa yumkinu tasanucuha, falaa yakhruju xiinaidin ila maknuunu alqalb. Khaatimada wanaagsan qof waxa u qarsoon wanaagsan yahay mooye qof kale ma helo, waayo laxdada geerida wax aad ka yeelyeeli kartid maaha. Marka waxa soo baxa keliya waxa uu qofku qalbiga ku hayo. Allah u naxariistee, waxay ku dhimatay da'dii 80-yadii iyadoo ku jirta cumrigeedii, iyadoo ku soo qaadatay cumrigeedii cibaado, looguna khatimay khaatimad wanaagsan oo ay dhimatay iyadoo sujuudsan. In badan ayay ku ducaysatay Ilaahay inuu khaatimada u hagaajiyo, Allana waa ka aqbala. Qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam: man qaala laa ilaaha ila Allah ibtighaa'a wajhi illaah khutima lahu biha dakhala aljanna, waman saama yawman ibtigaa'an liwajhi illaah khutima lahu bihi dakhala aljanna, waman tasadaqa bisadaqatin ibtighaa'a wajhi illaah khutima lahu biha dakhala aljanna. Allaahumma inaa nas'aluka xusna alkhitaam. Allah u naxariisto naxariis waasaca, iyada iyo waalidkeenna aynagu kulmiyo jannaadkiisa. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.